Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhowaada. Taariikhdu maanta waa 30 bisha 11aad 2025. Berito oo ah taarikh 1 waxaa bilaaban doono qaar ka mid ah xerooyinka Dhadhaab, raashiinkii ayaa ka bilaaban doona. Warka kale idiin haya waxaa ka mid ah hay'adda DRA oo dalbatay dhalinyarada Dhagaxley berito, dhalinyaradaas oo ah 18 ilaa 99 inta jirta. Barnaamijka Nyota war ayaa inka hayaa. Waxaa kaloo war idinka hayaa Dhagaxley waxay raashiin ugu bilaaban doonin ilaa amar dambe. Kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo arrinta raashiinka, berito raashiina bilaabanayo, wuxuu ka bilaabanaya Ifo 2, Ifo Weyn, labadaas berito ayuu ka bilaabanaya oo taariikh 2 ah. Taariikh 3 wuxuu ka bilaabanaya xerada Xagadheere. Xagadheere waxbaa laga bedelay maalmaha si loo galgalayo, halkan ayaan hadda kasoo sheegi doonaa. Ifo 2 waxbaa laga bedelay, Ifoweynna waa idin hayaa maalmaha si loo kala gelayo saddexdaas maalin waa diyaar. Laakiin Dhagaxley waxaa la dhahay raashinkeeda ilaa amar dambe. Raashinka waxaa la qaadan doonaa bariis, misir, saliid. Xerada Ifo 2 waxaa la qaadan doonaa saabuun. Saabuun ayaa la bixin doonaa xerada Ifo 2, lagama bixin doono saddexda xero kale, lagama bixin doono saabuun. Ifo 2 keliya ayaa saabuun laga bixin doonaa. Xerooyinka Dhadhaab waxaa laga dhigay raashinka xerada Ifo 2 7 beri. Ifo 2 waa 7 beri raashinka. Ifoweyn waa 9 beri. Ifoweyn waa 9 beri raashinka. Xagadheere waa 8 beri. Ifoweyn raashinka waxaan arkaya inuu 9 beri lasoo qoray, Ifo 2 7 beri, Xagadheerana 8 beri ayaa halkan hadda lagu soo qoray. Marka raashinka sidaas ayuu u bilaaban doonaa. Haddii aan ku bilaabo Xagadheere, Xagadheere maalinta kood waxaa qaadanaya 7 le, 12 le, 2 le. Maalinta labaad waxaan qaadanaya 8 le, 13 le. Maalinta kood waxaa qaadanaya 7 le, 12 le. Maalinta labaad waxaa qaadanaya 8 le iyo 13 le. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya 6 le, 14 le iyo 15 le. Maalinta afraad waxaa qaadanaya 3 le, 16 le, 17 le iyo wixii ka weyn ayaa qaadanaya. Maalin shanaad waxaa qaadanaya 4 le iyo 10 le. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya 5 le iyo 11 le. Maalinta toddobaad Xagadheere waxaa qaadanaya 2 le iyo 9 le. Maalinta sideedaad Xagadheere waxaa qaadanaya 1 le iyo habsan, 1 le iyo habsan. Xagadheere saasaa ugu baxay. Waxaa soo haray xerada Ifo 2, maalinta kood waxaa qaadanaya 5 le, 13 le, 14 le, 15 le, 16 le, 17 le, 18 le iyo wixii ka weyn. Maalinta labaad Ifo 2 waxaa qaadanaya 10 le iyo 3 le. Maalinta afraad Ifo 2 waxaa qaadanaya 2 le iyo 8 le. Maalin shanaad Ifo 2 waxaa qaadanaya 9 le iyo 4 le. Maalinta lixaad Ifo 2 waxaa qaadanaya 6 le iyo 12 le. Maalin toddobaad Ifo 2 waxaa qaadanaya 1 le iyo wixii habsane. Ifo 2 waxaa laga dhigi 7 beri ayaa laga dhigay. Haddaan u gudbo Ifo 1, maalinta koowaad waxaa qaadanaya 1 le, 7 le, 14 le. Maalinta labaad waxaa qaadanaya 1 le, 11 le, 2 le, 19 le iyo 20 le. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya 1 le, 3 le, 12 le, 15 le, 16 le. Maalinta afraad waxaa qaadanaya 1 le, 4 le iyo 18 le ilaa 17 le. Maalin shanaad Ifo Weyn waxaa qaadanaya 1 le, 5 le, 13 le, 21 le, 22 le. Maalinta lixaad Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 le iyo 6 le. Maalinta toddobaad Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 le iyo 8 le. Maalin sideedaad Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 le iyo 9 le. Maalinta sagaalaad Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 le, 10 le iyo wixii ka weyn. Maalmaha raashinka sidaasi ayaa loo kala geli doonaa, sidaasi ayaa loo kala geli doonaa. Raashinkana wuu bilaaban doonaa.
Laakiin haddaan u gudbo arrinta Dhagaxley, Dhagaxley mas-uuliyiinta WFP markaan xiriir aan weydiiyey Dhagaxley raashin amar dambe maxaa loo dhahay? Dhagaxley raashin waxaa la ilaa amar dambe. Sidaa aragtiin, xerada Dhagaxley horteeda raashinka iyo suuqii uu isku dhow yahay. Siday sheegtay WFP, waxay dhahday meeshii dadka lagu feeri lahaa ayaa raashinka la haleeyey oo dad ay dhisteen iyo caro lagu shubay. Waxaa la dhahay meeshaas Dhagaxley intii la hagaajinayo oo meeshaas si hore laga dhigayo, ilaa amar dambe raashin ma bilaabi doonay dhehen hay'adda WFP. Hay'adda WFP waxay raashin lama bilaabi doono. Waa la maqlay, dadweynaha way maqleen, waa isweydiinayaan in raashin waxaa loo bilaabay laayahay ilaa amar dambe. Laakiin xaradii hay'adda raashinka waxay sheegtay in banaankii lagu feeri lahaa iyo meeshii raashinka laga qaadan lahaa iyo ilinkii raashinkii in caro lagu shubay, meeshaas dhan ay suuq noqotay oo laga ganacsanayo oo meelaha la dhisanayo. Waxay sheegtay marka ilaa amar dambe raashin ma bilaabi doonto hay'adda WFP. Xerada Dhagaxley sidaasi ayaa raashin laan u ahaanaysa in ilaa meeshaas laga hagaajiyo. Barnaamijka DRA ee berito ay ku dalbatay in ay u imaadaan dhalinyarada 18-ka ka weyn ilaa 29-ka ayaa laga maagan yahay in loo sameeyo barnaamijka Nyota. Barnaamijkaasoo ay wadato dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa hadda ka hor u sameysay dhalinyarada ka yar 30-ka sano, ka bilaabato 18 ilaa 29, barnaamij lacag ay ku siinayso dhalinyaro, qofkiiba la siinayo 50,000 oo lacag Kenya ah. Barnaamijkaasi berito waxaa laga rabaa xerada Dhagaxley, dhalinyarada Dhagaxley inay tagaan iskuulka Sahal 2 saac markay tahay. Hay'adda DRA meesha ka dalbatay. Ninkaas wuxuu soo qaadanaya alinkiisa. Hadduu alinkaa leen kugu furin hore usoo qaadanaysa, hadduu leen kugu furinaya meesha Safaricom aa joogto, leen kugu furmay doonto. Barnaamijkaasi ayaa berito la ful rabaa, Dhagaxley laga bilaabi rabaa. Barnaamijkaas kaliya ma aha, waxaa samaynaysaa barnaamij waxbarasho hataa waa codsan kartaa. Barnaamij waxbarasho hataa waa codsan kartaa. Barnaamijka waxbarashada waxaa ka mid ah farsamada gacanta, farsamada timaha si loo dabo, farsamada gacmaha si shaqaalo loo sameeyo, media sawiro iyo si loo qaado iyo video si loo duubo, waxyaabo badan, cunto si loo kariyo, waxaas dhan lagu baraa. Bishiina 6,000 oo shilin lacag qaadanaysaa, waxaas dhan waa ka faa'iideysaa. Marka haddii aad, waxaa si fiican loo dhiirigelinaya inay imaadaan dadka curyaamiinta ah, oo dadka curyaamiinta ayaga sanadkooda waxbaa lagu daray waa 18 ilaa 31. Dadka curyaamada ayaa codsan karnaa barnaamijkaas. Berito ayaa barnaamijkaas laga bilaabi doonaa xerada Dhagaxley, waxaana lagu bilaabi doonaa meeshaan la dhaho Sahal, iskuulka Sahal ayaa diiwaangelinta berito ay ka dhici doontaa. Diiwaangelinta berito ayay meeshaas ka dhici doontaa. Waxaa kaloo hay'adda WFP ii sheegtay in dad badan oo raashinka ka maqnaa raashinka dib looga soo celiyey, kadib markii hay'adda guryahooda ay ku booqatay, kiiskooda ay soo qortay, ay soo gudbisay, guddi u fadhiistay, la arkay dadkaasi badankooda qaarkood category 1 laga dhigay, qaarkood category 2 laga dhigay. Dadkaasi waa loo soo jawaabay. Dad badanaa dadkan raashin waaye raashin qaadan doona. Waxaa kaloo jira dad baa weli dadka weli iska helin oo sida ani oo kale ma helin. Hadda ani nin gaara mas-uulka hadda curyaan weli number 4 la dhahay, laakiin cabashaa u gelin qofkii waa la arkay, waa la wareystay, laakiin weli jawaab ma, waayo kiiskii lama dhameynin. Kiiskii weli wuu socdaa, waa la fiirinayaa wuxuu yahay. Dadka dhan loo soo jawaabin, hay'adda waxay ii sheegtay in kiiskoodii weli la fiirinayo oo weli gacan lagu hayo. Markuu gacanta ka dhamaadana message uu soo dhici doono, Bamba Chakula message uu soo dhici doono, uu message ugu soo dhici doono telefonkii aa qortay uu message ugu soo dhici doono. Marka dadweynaha saa hala socdaan. Tan kale, jakulaa soo dhacday, qaylo badanaa yeertay, dad badanaa 100 shilin ugu soo dhacday, dad baa 150 ugu soo dhacday, dad baa 170 ugu soo dhacday. Waa idin sheegay jakula markii hore, doorka hore markaan kasoo hadlaya arrinta jakula, aa idin dhahay dad badan hay'adda WFP inaan suuq dhex tagay aan la hadlay, dad badan kaarar badan u yeeriyey oo number 3 ahaa oo lacag yar loo soo diray. Dad baa markhaati ka ah, dad badan oo reer suuqa ah oo dukaanley ah oo lacagaha baxsaa markhaati ka yihiin. Markaan la hadlay hay'adda, mid ka mid ah dukaamada Dhagaxleyaan tagay, barnaamijkii arkay, waa qoray, hay'addaan la hadlay, waa iga qabteen telefoonka, caadi aan ugu sheegay waxay warbixinaya dhan. Kadib dadkii lacagahooda waa looga soo daray. Ninkii lacag ka dhineed lacagtiis waa loo soo buuxiyey, ninkii lacag dheeri qaatana lacagta waa laga jaray. Waa maqashana malena. Haddii aad qaadatay adoo number 2 ah oo lacagtii number 3 aa qaadato, waa lagaa jaray. Haddii adoo number 1 lacag number 3 aa qaadato, waa lagaa jaray. Haddii adoo number 1 lacag number 2 qaadato, waa lagaa jaray. Haddii adoo number 2 lacag number 1 qaadato, waa la iska jaray, waa lagugu soo daray, ama lagugu soo daray ama waa lagaa jaray. Marka dadweynaha sidaa ha u ogaadaan barnaamijka waa la fahansan yahay. Meeshan WFP system ay ku bixisaa, systemkan way fahansantahay. Haddaa systemka lagugu fahmo oo lagu arko in waxaa ay badan yihiin ama ay yar yihiin, waa lagaa dhimayaa.
Waana lagaa jaraynaya. Marka haddii waxaad yaryihiin, waa lagugu soo darayaa. Marka raashinka wuxuu bilaaban doonaa Isniin, laba xara, Ifoweyn iyo Ifo 2 Isniin ka bilaaba. Ifo 2 saabuuna jirtaa oo ku bishaaraysta. Xagadheere wuxuu bilaaban doonaa taariikh 3, Dhagaxleyna ilaa amar dambe, Dhagaxley ilaa amar dambe raashiin lama bilaabaayo. Marka dadweynaha saa hala socdaan. Channel subscribe saa noo saara, noo like garey, noo share garey. Waxyaabo muhiim haddaa ka heshay channelkan, aad u malaysa inaad dhegeysto waxyaabo muhiim ah ka heshay, muhiim u yahay, fadlan noo soo qor. Waa muhiim comment aan ka aragna in la daawado, in warbixin nin kasta wax soo qoro wixii muhiim ah ka heshay, fadlan meesha kasoo xariiq si aan ula socono in aad barnaamij kala socotiin iyo in kale. Waa islaamaya. Like iyo subscribe inaad gambar gaaban anigu fadhina noo saara, noo hormariya, meel la geey insha Allah. Waa islaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.